Arrintaas waa arrin oo maxaan ku rahdaa dalka lid ku ah waaye.
Markii la isballansadaba la arko inay gabdhaha doonaan xaafadaha ay degan yihiin, laga doono, lasoo qabto, la xiro, rumaan la siiyo bil, 2 bilood, gabdhahaas ay la soo huuriyo.
Maani waxaan dhihi lahaa TikTok dhahan la xiro.
Maalmo ka hor baraha bulshada ee ku xidhiidha, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaa lagu arkayay gabdho TikTok si laafa isku balansanaya, weliba meel shaariciya isku balansanayaan. Dhaqanka Soomaalida ee diinta Islaamka waa mid gebi ahaanba ka soo horjeedo, inkastoo shacabka magaalada Muqdisho ay siyaabo kala gedisan ugu falceliyeen, intooda badanse waa ka soo horjeedaan oo si carali ayay ka hor yimaadeen in gabdho Soomaaliyeed ay isku balansadaan meelaha shaarica ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda nala wadaagay.
Runtii arrintaas waa arrin fool xun, maxaa yeelay meeshaan dowladda ka dhisan. Haddii dowlad laga soo tago, waxaa ka dhisan dowladda hoosaa ka dhisan, sida guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmooyinka iyo maxaan ku rahdaa hay'adaha amniga. Arrintaas waa arrin oo maxaan ku rahdaa dalka lid ku ah waaye, maxaa yeelay dalka dowladda ka dhisan. Dowladda laga rabaa in anshaxaasa waxyaabaha oo qaldan ku wadaan inay ka hortagaan oo maxaan ku rahdaa dadku way og yihiin ama maxaan ku rahdaa waa la yaqaanaa. Dadka in la qabto, maxaan ku rahdaa, oo xerig lagu la xiro ama la ciqaabo, macnaha ma dhaceen, ma ku dhiiri leen. Waxaa macnaha oo koosgareeyey dayac ka muuqdo dowladda xaggeeda. Maxaa yeelay haddii dowladda ay la imaan laheeday arrimahan arrimo ka duwan ama dadka oo system oo diinta ay ku hagi laheeday, markaas waxaa dhici laheeday dadka inay system wanaagsan ay u gudbaan. Runtii horta dowladda sideeda macnaha wax way sheegtaa laakiin ma fuliso. Macnaha waxay dhahday ciidamo anshaxa la sameeyey. Haddii dalkan ciidamo anshax loo sameyn lahaa ama ay ka shaqayn lahaayeen, ma dhaceen wax hadda dhacaya. Ciidamo anshax la sheegayo waa ciidamo horta ilaa hadda anaga weli ma arag oo hadda weli ma ku dambaabi karin, laakiin ciidan oo hoos oo gabay waa. Waxaan leenahay haddii la sameeyey arrinta shaqada ay leeyihiin ay qabtaan waajib ay ku tahay ay shaqeeyaan.
Dhaqankaas gabdhaha maalmo dhow social media lagu arkay iyagoo isdiriraya, isballansaday, social media isku ballansaday TikToka. Waa wax maaragtay wixii oo soo galay un aaladahan casriga iyo tiknolojiyadda waaye. Xaafad xaafad waagii hore waa la isku diriri jiray, wax la arki jiray way ahayd gabdho isballansado ama isdirira, laakiin hadda wax baahsan maahayn. Sidan markaa saameyn xoog leh ayay yeelanaysaa. Hablaha markaa kala celintooda, ciyaal weeradii ayaa hadda la xasiliyey, hablaha kala celintooda waa fududahay. Ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo ciidanka anshaxa ilaalinaya gobolka Banaadir hadda la sameeyey, gabdhahaas waa inay soo qabtaan ay la socdaan oo meelahaas la isku ballansanayo ay la socdaan, TikTokga la isku ballansanayo. Markii la isballansadaba la arko inay gabdhaha doonaan xaafadaha ay degan yihiin, laga doono, lasoo qabto, la xiro, rumaan la siiyo bil, 2 bilood, gabdhahaas ay la soo huuriyo. Xaaladdaas waa iska xasilaysaa. Gabdhahaas in la xiro oo xabsiga la tuso, markay xabsiga arkaan baqbaqdan iyo boodboodkan way yaraynayaan. Ha arkaan in waddanka sharciga kala dambayn iyo dowlad ka jirto. Waalidka horta wax ay ka qaban karaan male. Naag weynaatay oo xoogsatay oo qaan gaartay oo xooggeedu intaas la eg yahay. Gabdhahan waa gabdhihii gashaantimaha waay, guuru joogga ah waay. Gabdhihii maaragtay noocaas ah. Marka haddii waalidkii uu xoog tabar uu ku celiyo ma hayo. Markaan waxay u baahan tahay waa dowladda ayay u baahan tahay, ciidankii booliska. Waalidka waa ka awood badan yihiin gabdhahan.
Horta taas dhaqankeena iyo midda diinteenaba iyo midda soomaalinimada kuma jirto in dee waxyaalihii dumarka ka xishoo jireen in dee si live ah haddana oo dadka bulshada dhexdooda ayagoo madaxooda qaawan yahay oo jirkooda caadi u muuqato, haddana gabdho ay yihiin ay isku balansadaan. Dee taas dhaqankeenaba iyo soomaalinimada kuma jirto. Taas waxaa dhihi lahaa waxaa diinta iyo wasaaradda diinta iyo wasaaradda deegaanka iyo sida guddiga deegaanka iyo waxyaas badan inay gaabiyeen oo weliba si hoose u gaabiyeen, ma fahanti? So taasna waa mid oo maanta laga xumaan karo. So gabdho dee meeshii la rabeen dee inay guriga ku xareysnaadaan dee oo noloshooda dee dadkii hortooda, publiga hortooda ka xishoo jiray, maanta dadka hortooda inay ka dhigtaan dad oo macnaha la isku feeraa, la isku dagaala, taas waa dhaqan xumo. Waxaas haddana waa dadka garab ku siinaa. Rag badan waxaa arkaya aniga video ka arkayay oo markii soo duwaayeen oo garab ku siinaa oo gabdhihii dagaalaa inay kala celiyaan la rabo. Taasna waa arxan darro iyo nasiib xumada ay leedahay.
Ciidankaas ani waxaan dhihi lahaa waxaa loo asaasa waa cunaqabateyn oo dadka deegaan oo dadka qaar leh mooyaane. Dadkaas ma laga cabsanaa, ma aqaan ciidan ma dooda ka wataa, ma aqaan, maba loo tago, waa ayadoo la arkaa ma la arko. Every waa dhacday bil ka hore, isbuuc ka hore dhacday, isbuuca haddana lagu sii jiraan. Dee waxaa dee ciidankaas waxaa dhihi lahay ciidankaas weli meesha way gaareen, wayna arkaan. TikTok qof aan isticmaalin waa yaryahay, telefoon ku jirin waa yaryahay. In waxaa la rabaa ayaga dee way arkeen inay tagaan. Qofkii meel joogana ma la laasano, qof caan ah waaye oo meesha joogaba lala socon karo, waa la soo qaban karaa. Waxaas haddii mar haddii loo goodiyo xitaa oo imaan lahaa, ma fahanti, qofku wuu isxakameyn lahay. Marka dee ciidankaas way gaabeen howsha loo idmaday, howlo kale ku mashquulsiinaan dhihi lahay. Macana waxaa dhihi lahaa TikTok dhahan la xiro, waa weelada dhalinyarta ma lino wax kale lagu sportiska iyo lagu maaweeliyo iyo in waxyaalo kale.
Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari, telefishinka BTN, magaalada Muqdisho.